Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaantiinba saaxiibayaal, halkani waa Garaad TV. Qodobada aad xilligani ku daawan doontaan wararkeenana waxaa ka mid ah gudoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Finish oo ka dalbaday ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble inuu xilka ka qaado taliyaha booliiska Xinjaar. Villa Soomaaliya oo mar kale qorshe ka dhana Axmed Madoobe ka abaabulaysa gobolka Gedo ee koonfurta wadanka. Somaliland oo ka masaafurisay deegaanadeeda sargaal ka tirsanaa shirikada DP World ee gacanta ku haysa dekada Berbera. Madaxweynihii hore ee maamulka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare oo ugu baaqay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya inuu si degdega ku tago magaalada Beledweyn. Iyo wararkii ugu dambeeyey ee koonfurta gobolka Mudug, ciidanka Galmudug iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed oo dib ula wareegay deegaanka Camaaro oo ay qabsadeen ururka Al-Shabaab. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan haddii Rabbiga weyne raalli ka noqdee. Diyaargarooba saaxiibayaal. Isku soo laabasho haboon mar kale daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Xasuusnow haddii aad joogtid waqtiga salaada soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada fiidiyowgan. Aynu ku bilownee saaxiibayaal, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Finish ayaa dalab ka dhana taliyaha booliiska Xinjaar u gudbiyey xafiiska ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Qaranka Maxamed Xuseen Rooble, ka gadaal markii uu soo shaacbaxay khilaaf u dhexeeya labada mas-uul oo salka ku haya arrimaha amniga ee magaalada Muqdisho. Labadani mas-uul oo ah kuwa ugu sarreeya ee amarkoodu uu haatan ka fulo magaalada Muqdisho ayuu si weyn usoo shaacbaxay khilaafkoodu dhowrkii maalmood ee u dambaysay, ka gadaal markii ay isku qabteen arrimo dhowr ah oo la xidhiidha ammaanka magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Khilaafka gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo taliyaha booliiska ee dalka ayaana gaaray heer uu Xinjaar amar ku bixiyo in awood ciidan lagu joojiyo dhismayaal uu waday maamulka gobolka Banaadir, laakiinse uu kasoo horjeestay taliyaha booliisku, arrintaasi oo dabkaa kusii shiday khilaafka labada dhinac. Taliyaha guud ee booliiska gobolka Banaadir Farxaan Qaroole ayaa ku gacan sayray amar ka soo baxay Xinjaarkaasi oo la xidhiidhay in qasab lagu joojiyo dhul uu bixiyey Cumar Finish oo ku yaala dekada magaalada Muqdisho, taasi oo keentay in uu sare usii kaco khilaafka Cumar Finish iyo Xinjaar oo isku haya markaasi arrimo la xidhiidha ammaanka caasimadda. Maalmo ka hor ayay ahayd markii ay soo baxeen in ciidamo ay kasoo ruqaansadeen gobolka Shabeellaha Dhexe, islamarkaana ay soo galeen magaalada Muqdisho, kuwaasi oo ku socday amarka Cumar Finish iyo dalabkiisa, kaasi oo haatan kula xifaaltamaya magaalada Muqdisho taliyaha booliiska oo si dhow uga hoos shaqeeya madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Laakiinse gudoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Finish ayaa la tilmaamay in kulan uu la qaatay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu kaga dalbaday in xilka xayuubin lagu sameeyo taliyaha booliiska dowladda Soomaaliya Xinjaar oo faragelin ku haya shaqooyinka maamulka gobolka Banaadir, islamarkaana doonaya inuu u adeegsado ciidamada booliiska. Xubno ka tirsan dowladda hoose ee Xamar ayaa u sheegay warbaahinta in Cumar Finish uu codsigaasi u jeediyey ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, islamarkaana ay suurtagal tahay in uu qaato Rooble xilkana ka xayuubiyo taliyaha booliiska dowladda Soomaaliya oo ay saaxiib dhow yihiin madaxweyne Farmaajo. Wararka qaar laga soo xigtay ilo kala duwan ayaa iyaguna tilmaamaya in sidoo kale aysan isku fiicnayn xilligani ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo taliyaha booliiska dowladda Soomaaliya Xinjaar. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Qaranka Maxamed Xuseen Rooble oo haatan gacanta ku haya hanaanka doorashooyinka dalka iyo amnigooda ayaa dhowaan xilalkii ka xayuubiyey saraakiil ka tirsanaa hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, ka gadaal markii ay fulin waayeen awaamiir ka soo baxday xafiiska ra-iisul wasaaraha oo la xidhiidhay duulimaadyada tegaya gobolada waddanka.
Tallaabadaasi uu qaaday ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa u muuqatay mid dhiiranaan badani ay ku jirtay, iyadoo xilligaasi aysan ahayn mid la saadaalinayay, maadaama saraakiisha uu xilalka ka qaaday oo mid ka midii uu ahaa madaxii shaqaalaha hay-adda NISA uu qaraabo dhow ama xigto la ahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Qaranka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaana dadka khilaafkan haatan ka hadlaya ay tilmaamayaan in sidoo kale ay suurtagal tahay haatan in ra-iisul wasaare Rooble uu shaqada ka cayriyo taliyaha booliiska Xinjaar. Waa hagaag saaxiibayaal, qeybaha hore ee wararka muuqaalbaahiyaha Garaad TV ayaa daawanaysaan. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa la tilmaamay in ay mar kale qorshayaal ka dhana madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ay ka abaabulayso gobolka Gedo ee koonfurta wadanka. Villa Soomaaliya oo muddooyinkii dambe ay si weyn Axmed Madoobe iskugu hayeen gobolka Gedo ayaa haatan ka diyaarinaysa halkaasi tallaabooyin ka dhana madaxweynaha maamulka Jubbaland oo dhowaan ay ka dhammaatay muddaxileed 2 sano ah oo si kumeel gaara ay u siisay kol hore dowladda Soomaaliya. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa gobolka Gedo kaga soo qaaday haatan saraakiishii hogaaminaysay ciidankii wasiirkii hore ee wasaaradda amniga maamulka Jubbaland Cabdirashiid Janan, kuwaasi oo kol hore lagu daray ciidanka dowladda Soomaaliya ee ku sugan gobolkaasi. Saraakiisha ay dowladda Soomaaliya kasoo dejisay magaalada Muqdisho waxaa ka mid a Rashiid Bakool, Cali Xasan Deer iyo saraakiil kale, waxaana tiradooda lagu tilmaamay 16 sarkaal oo muhiim u ahaa howlgalkii Cabdirashiid Janan uu kula dagaalamayay dowladda Soomaaliya ee ka socday gobolkaasi ka hor intaanuu isku dhiibin dowladda. Saraakiishani oo laga soo dejiyey garoonka Aadan Cabdulle Cismaan ee magaalada Muqdisho lagana soo qaaday gobolka Gedo ayaa durbadiiba lagu xareeyay xerada Nacnac, waxaana la tilmaamay in magaalada Muqdisho loo keenay saraakiishaasi qorshayaal ka dhana madaxweynaha maamulka Jubbaland oo la doonayo in laga soo xirxiro magaalada Muqdisho, ka gadaalna dib loogu celiyo saraakiishaasi gobolkoodii. Villa Soomaaliya ayaa aaminsan in saraakiishii la shaqaynaysay wasiirkii hore ee wasaaradda amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan inay hormuud u noqon karaan qorshe kasta oo meesha looga saarayo madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe, maadaama ay deegaanka si wacan u kala yaqaaniin, horeyna ula soo shaqeeyeen maamulka Jubbaland ee ka dhisan magaalada Kismaayo. Saraakiishani waxaa la tilmaamay inay haatan ka goosteen wasiirkii hore ee wasaaradda amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan oo dhowaan ay soo baxayeen warar sheegaya inaysan haatan isku fiicnayn isaga iyo dowladda dhexe. Saraakiishani la keenay magaalada Muqdisho waxaa la sheegay inay ku yimaadeen amar uu bixiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaana ka shaqeeyey keenistooda iyo isku soo dubaridooda taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed Fahad Yaasiin. Saraakiisha ayaa la sheegay inay la kulmi doonaan madaxweyne Farmaajo iyo taliyaha hay-adda nabad sugidda, islamarkaana loo dhiibi doono ajandayaasha la rabo in ay kaga howlgalaan gobolkaasi amaba ay daaqada uga saaraan madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe oo ay dhowaan ka idlaatay 2 sano oo ku meel gaara, islamarkaana ay siisay dowladda Soomaaliya. Wasiirkii hore ee amniga maamulka Jubbaland Cabdirashiid Janan ayaa horay heshiis ula galay dowladda Soomaaliya, inkastoo uu maalmo ka hor kasoo muuqday dhinaca mucaaridka, isagoo sheegay inuu yahay murashaxa ka tirsan kuwa u tartamaya golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya. Xogtaan helnay ayaa sheegaysa in khilaaf soo kala dhex galay Villa Soomaaliya iyo wasiir Janan, islamarkaana uu sabab u noqday inuu u baxsado dhinaca mucaaridka, taasi oo keentay in Villa Soomaaliyana ay si halhaleel ah ugala wareegto saraakiishii hogaaminaysay ama lafdhabarka u ahayd ciidankii uu ku wareejiyay dowladda. Khilaafka ayaa la sheegay inuu ka dhashay ballamo dhowr jeer ay dowladdu uga baxday wasiirkii hore ee amniga Janan, kaasi oo tan iyo markii uu isku dhiibay dowladda Soomaaliya usoo wareegay magaalada Muqdisho.
Waa tahay saaxiibayaal, shabakada wararka ee Garaad TV ayaa toos inooga dheehanaysaan. Somaliland ayaa deegaanadeeda ka masaafurisay sargaal la shaqaynayay shirikada DP World ee laga leeyahay wadanka Iskutaga Imaaraadka Carabta, islamarkaana gacanta ku haysa dekada Berbera ee Somaliland. Shirikada DP World ee reer Imaaraat iyo maamulka degmada Berbera ee Somaliland ayaa masaafuriyey Faysal Nasrudiin oo ahaa madaxii nabadgelyada ee shirikada Shafa Al Nahda oo dhisaysay dekada Berbera. Faysal ayaana dhowaan ku wareegay shirikada DP World kadib markii uu buuxiyey shuruudaha shaqada ee shirikada reer Imaaraat. Sargaalkani oo madax ka ahaa kabanigaasi dhisayay dekada Berbera, markii dambena ku wareegay shirikada DP World ee saaxiibka dhowlaa Somaliland, ayaa haatan si rasmiya looga masaafuriyey deegaanada Somaliland. Ninkani oo u dhashay dalka Hindiya ayaa masaafurintiisa loo isticmaalay kadib markii ay cabasho ka muujiyeen dadka muwaadiniinta reer Somaliland ee uu la shaqaynayay, waxaana lagu tilmaamay inuu ahaa shaqsi xaalad abuura oo dhibi jiray shaqaalaha reer Somaliland ee ka howlgalayay halkaasi intii uu socday mashruuca dekada cusub ee Berbera. Sidoo kalena shirikada DP World ayaa ballan qaaday inay fursad siinayso imika dhallinyarada aqoonta leh ee reer Somaliland, islamarkaana la soo shaqeeyay sargaalkaasi. Faahfaahino dheeraad ah oo la xidhiidha masaafurinta sargaalkani ma bixin maamulka degmada Berbera iyo xukuumadda Somaliland, laakiin waxaa cad in shirikada DP World ee uu la shaqaynayay ay wax ka og tahay masaafurintiisa ka gadaal markii ay soo laalaabatay cabashada sargaalka. Shirikada DP World ee dalka Imaaraadka laga leeyahay, dhinaca ganacsiga dekadahana ka shaqeysa, ayaa gacanta ku haysa dekada Berbera ee Somaliland, waxaana dhowaan ay ku samaysay ballaarin dekadaasi, iyadoo maamusho dhaqaalaha kasoo xarooda dekadaasi oo haatan loo furay Itoobiya inay wax ka isticmaasho. Waa tahay saaxiibayaal, iyadoo iminka ay degan tahay xaaladda magaalada Beledweyn ee xarunta gobolka Hiiraan oo maalmihii lasoo dhaafay ay ka taagnayd xiiso daran oo siyaasadeed, ayaa waxaa soo kordhaya dadaalada lagu doonayo in lagu qaboojiyo xaalka gobolka Hiiraan. Madaxweynihii hore ee maamulka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare ayaa soo dhoweeyey in odayaasha dhaqanka iyo ugaaska beesha degan halkaasi ay qaboojiyeen xaaladii kacsanayd ee ka jirtay magaalada Beledweyn ee xarunta gobolka Hiiraan, isagoo geesa kalena ugu baaqay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble inuu si dhaqso leh u tago magaalada Beledweyn, farageliyana xaaladda ka jirta halkaasi. Maxamed Cabdi Waare, madaxweynihii hore ee Hirshabeelle, ayaa ugu yaboohay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya in uu si deg dega ku gaaro magaalada Beledweyn, kala dhex galana dhinacyada isku haya siyaasadda maamulka Hirshabeelle ee halkaasi ku hardamaya. Hadalka madaxweynihii hore ee maamulka Hirshabeelle ayaa kusoo beegmay iyadoo odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka gobolka Hiiraan iyo ugaaska guud ee beeshaasi, Ugaas Yuusuf Ugaas Xasan Ugaas Khaliif, oo iskaashanaya ay ku guulaysteen dejinta xaaladii kacsanayd ee ka taagnayd magaalada Beledweyn ee xarunta gobolka Hiiraan. Odayaasha dhaqanka ayaa sheegay inay ku guulaysteen in aysan xabadi ka dhicin magaalada Beledweyn oo ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya si nabadgelyo ah ula wareegeen xarumihii maamulka Hirshabeelle ee Beledweyn. Nabadoon Maxamed Cilmi Rooxay oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay inay ku guulaysteen in ciidamadii la wareegay xarumihii muhiimka ahaa inaysan samaynin wax gacan ka hadala ilaa inta laga dhagaysanayo waxyaabaha keenay in ciidamadu ay qabsadaan xarumaha Hirshabeelle ee Beledweyn. Waxaa shaki inooga jiraa in Hiiraan ay ka mid tahay gobolada Soomaaliya, sababtoo ah madaxda dowladdu waa ay arkaan waxa ka jira Hiiraan, mana soo faragelin.
Waxaana uu sheegay intaasi aysan ahayn arrin habboon in ilaa iyo imika ay madaxda dowladdu ka aamusan tahay xaaladda taagan. Dhinaca kale, Cabdulaahi Barre oo ka mid ah saraakiisha hogaaminaysa ciidanka la wareegay Beledweyn ayaa sheegay inay kusii sugnaan doonaan xarumaha ay qabsadeen ilaa rabitaanka dadka reer Hiiraan uu ka meel marayo. Shacabka ku dhaqan magaalada Beledweyn ayaa weli deeqo kala duwan gaarsiinaya ciidamada gacanta ku haya xarumaha gobolka Hiiraan ee kasoo horjeeda maamulka Hirshabeelle ee ka dhisan magaalada Jowhar. Dhanka kalena, ilo lagu kalsoon yahay ayaa sheegaya in Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Ra-iisul Wasaare Rooble ay bilaabeen dadaallo lagu xalinayo xiisada ka taagan maamulka Hirshabeelle. Nabadoon Cilmi Guure Hagar ayaa warbaahinta u sheegay in ugaaska beesha ay la soo xiriireen madaxweynaha Soomaaliya iyo Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo kala hadlay xaalada cakiran ee Beledweyn. Ugaaska ayaa inoo sheegay in Farmaajo iyo Rooble ay la soo hadleen kana dalbadeen in xaalada la qaboojiyo lana xalin doono tabashada ay qabaan dadka gobolka Hiiraan, ayuu sheegay nabadoonkaasi. Dhinaca kale, nabadoon Cilmi Guure Hagar oo ka mid a odayaasha ugu caansan gobolka Hiiraan ayaa sheegay in xayiraadii ciidamada milatarigu ay saareen madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle laga qaaday. Odayaasha dhaqanka gobolka Hiiraan waxay ku guulaysteen in magaalada ay ka saaraan ciidamadii Jenaraal Xuud, halka kuwii milatariga ahaana weli ay kusii sugan yihiin xarumihii ay qabsadeen, ayuu sheegay. Xiisada cusub ee magaalada Beledweyn ayaa ka dhalatay iskudaygii la doonayay in madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe looga dejiyo halkaasi, taasi oo ay ka hor yimaadeen ciidamo ka tirsan milatariga Soomaaliya oo ku sugnaa gobolkaasi. Waa hagaag saaxiibayaal, iminkana waxaynu jalleecaynaa wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda koonfurta gobolka Mudug, halkaasi oo Al-Shabaab ay weerar kula wareegeen deegaanka Camaara, hase yeeshee dib looga qabsaday. Faahfaahino dheeraada ayaa ilaa iyo imika ka soo baxaya khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay dagaal ku bilowday qarax ismiidaamin ah oo loo adeegsaday gaari laga soo buuxiyey walxaha qarxa, kana dhacay deegaanka Camaara ee gobolka Mudug, kaasi oo u dhaxeeyey ciidanka dowladda iyo kuwa Galmudug oo isku dhinaca iyo ururka Al-Shabaab. Weerarka ay aroornimadii hore soo qaadeen Al-Shabaab kadib waxa u suurto gashay in ay muddo kooban la wareegaan gacanku-haynta deegaankaasi oo ah mid istaraatiijiya. Sidoo kale, Al-Shabaab ayaa shaaciyey inay qabsadeen 14 gaari oo 12 ka mid ay yihiin tiknikada dagaalka, halka labada kalena ay yihiin gawaarida xamuulka ee qaada saadka ciidamada. Ugu yaraan lix ruux ayaa ilaa iyo imika la xaqiijiyey inay ku dhinteen dagaalkaasi, waxaana ka mid a sargaal sare oo la sheegay inay aada saaxiibba u ahaayeen taliyihii hore ee booliiska gobolka Banaadir Saadaq John, oo ka mid ah haatan ciidanka daraawiishta Galmudug ee halkaasi ka howlgalaya, waxaana lagu magacaabayay sargaal ka dhintay Badmaceeye. Dowladda Soomaaliya ayaa dhankeeda guula ka sheegatay dagaalkan, waxaana saraakiil ka tirsan milatariga Soomaaliya ay sheegeen inay khasaare gaarsiiyeen raggii weerarka soo qaaday, islamarkaana ay dib ula wareegeen deegaankaasi. Wararka ayaa sheegaya in ciidamada huwanta oo qaaday dagaal ragaol celisa inay dib ula wareegeen deegaanka Camaara ee koonfurta gobolka Mudug, markii halkaasi laga saaray dagaalyahanadii Shabaabka ee weerarka kula wareegay kolkii hore. Markii dambe waxaa la tilmaamay inaan dagaal sidaasi u weyn uusan ka dhicin magaalada, islamarkaana Shabaabku ay halkaasi iskaga carareen kadib markii ay rogaal celis kusoo gaareen ciidanka huwanta Galmudug oo kaashanaya kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed ee 21aad. Dhanka kalena, saraakiil ciidanka dowladda ayaa sheegay in howlgallo ay barbar socdeen duqeymo ay fulinayeen diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Maraykanku in halkaasi si dhaqsale looga bilaabay si loo ugaarsado Shabaabka. Ilaa iyo haatan waxaa jira khasaare isi soo taraya oo soo gaaray ciidamadii markii hore ku sugnaa deegaanka Camaara ee dowladda iyo Galmudug, kaasi oo aan ilaa iyo haatan lahaynin kama dambaystiisa. Xaaladdu weli aad ayay u kacsan tahay, waxaana dhaqdhaqaaqiyo iska soo horjeeda halkaasi ka wada ciidanka dowladda Soomaaliya, kuwa Galmudug iyo ururka Al-Shabaab. Camaara ayaa xudun u noqotay howlgallada ka socda gobolka Mudug, kuwaasi oo deegaano cusub looga qabsaday dagaalyahanada Shabaab ee halkaasi muddada dheer ku riiqmay. Wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida iyo caalamka waa naga intaasi, nabadgelyo.